Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah magaalada Addis Ababa oo la tilmaamayo in lagu kala saftay, sidoo kalena xaaladda deegaanka Oromiya ayaa laga dayrinayaa kadib markii ciidamada OLA ay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen saldhigyo military iyo weliba gaadiid military oo ay lahaayeen ciidamada makalakayaga. Oromada ayaa la tilmaamayaa in intooda badan siyaasiyiinta iyo ganacsatadoodaba ay taageersan yihiin isbeddel in lagu sameeyo dalkaasi Ethiopia, Oromaduna ay qeyb ka ahaato. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ciidamada TPLF waa Tigreega ayaa lagu eedeeyay inay ka garab dagaalamayaan xogaga milatariga ee dalkaasi Suudaan haysta. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xogo nooga soo kordhay dowlad deegaanka Soomaalida, ragga ugu musuqa badan iyo weliba xogo kale oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida habeenkii xalay ahaa oo rasaas xoogan ay ka socotay caasimada magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaad kala socotaa dalka Soomaaliya? Iskuol Bolisia oo noqonaysa Villa Rosa meexa lagu magacaabo ama hoteelka Via oo ay dhisan doonaan iyo weliba saraakiil sarsare oo ku lug leh barakacinta iyo weliba boobka hantida dhulka Soomaaliyeed ee ay gacanta ku hayaan dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobo kale oo dalka Soomaaliya ku saabsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena, waxaana barnaamijkee la faaqidi doonaa saaxiibka Doctor Shil. Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Maxaa ugu dambeeyey Itoobiyada sare? Bal horta dowlad deegaanka Soomaalida waan usoo noqon doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Addis Ababa waxaa u dambeeyey ama Itoobiyada kore inay siyaasaddu sii cakirantahay, inay caasimaddu ay wajahayso xaalad aada u adag, inay siyaasadda Abiy Axmed iyo mucaaradada iyo diblomaasiyiinta reer galbeedka ee soo farageliya xaaladda dalka in aada loo sii kala fogaanayo, dalkuna uuna xal aan loo haynin, aynana u badan tahay inay Addis Ababa dhexdeeda ay xabadi ka dhacdo, Addis Ababana ay ka dhacdo, Allah yow la kala miirayay mililiqa hayraacin in ay ka dhacdo ayay u badan tahay. Hawshuna way culus tahay. Nimankii reer galbeedkaana cadaadiskii ugu ballaana ayay korneelka saarayaan. Meesha laleeyahay caasimaddu ciidamada federaalka qudhigooda hunguri baa soo galay laleeyahay, waa inaad qayb ka qaataan kaxayuubinta korneelka meesha iyo cadaadis iyo cabsigelin badan in la saaro korneelka uu meesha ka baxo. Mucaaradadii ee dalka Etoobiya qudhigooda sida jabhadda Oola iyo Faano oo hadda labada inta badan xabaddu ayaga dowladda ay ka dhexaysa ahaa, qudhigooda qorshayaal culus baa loo dejiyey oo korneelka qudhigiisa cadaadiska ay qayb ka tahay inay dhalinyaro badan oo hubaysan ay magaalada soo geliyaan, inay habeen barhkii magaalada meel kasta ay xabadi ka dhacdo, inay ciidamada meelaha jagboonjada jooga la weeraro, inay xaafadaha uu afduub ka dhaco, inay saraakiisha la afduubto, inay la dhaho caasimadda khalkhal weyn oo amni ayaa soo galay, khalkhal amni ayaa galay. Korneelka haddii la caasimaddu waa nabad, xabadi kama dhacayso, magaalada dhibaata kama socoto, dee gogoshiisu sii dheeraysanaya. Markii horena dee dagaaladan caadi daafaha magaalada ka socda iyo dalka gudihiisa kale ka socda, korneelku wuxuu ku curtay oo ku bilowda bay ahayd, wax maaragtay hadda isagoo ku cusub maaha. Laakiin dhibaatada keli ah ee hadday dhacdo korneelka saameynaysa ama xilkiisa uu ku weyn karo ama qudhigiisa uu isdhihi karo dee dalkii kale dagaal baa kasoo socda, caasimadday kusoo biyashubatay, uu ku banayn karo, waa in caasimadda khalkhal la geliyo. Marka qoladii Oromadu dhan bay kasoo gashay, Faanadii dhan bay kasoo gashay. Waxa le gobolka markuu dhaco xaafadaha korkore ee magaalada habeenkii xabaddu si talataa iskaga dhacda, dadka canshuuraha laga qaada ay jabhadu ka qaadaan ayagoo soo galo hubaysan, askariga xaafadaha ku arka dhag shan bay ku dhuftaan. Lakin warbaahinta looma sheego, warbaahinta adduunka waa laga qariyey, Etoobiya gudaheeda waxa ka jira waa laga qariyey. Xaalad adag baa ka taagan Addis Ababa. Maalinku waa nabad, maalin guryaha la kala galaa, laakiin habeenkii furuntoo kale isu bedeshaa. Habeenkii waa furin Addis Ababa, laakiin maalinkii waa nabad oo indhihii caalamka oo dhan baa ciidamada meel kasta la geeya oo ammaanka kusugan, xooga kusugan, qudhigoodu guryahooda ayay galaan. Laakiin gabal markuu dhaco nin walba qorigiisu la soo baxa, dadku 12-ka kala cararaan Addis Ababa oo nin walba gurigiisa uu hoosta ka galaa sayna xaaladan ayna u saameynin. Dadku waxay isdhaan markay seexdaan waagu miyuu inii beri doonaa Etoobiya nabada.
Hawshu waa cakiran tahay.
Hawshu way cakiran tahay. Nimanka reer galbeedka safaaradahoodii bay joogaan, ciidamo wada gaar ay samaysteen oo ammaankooda ilaaliya iyo kuwa ay dalalkooda kasoo qaateen. Korneelkeena kool ku wereeriyey. Korneelkaa telefoon ma qabto, telefoonada dhanaan ma qabto, bareshar baa ku dhacay. Waryaa seed wax ku wada halkan ay maraysaa, qaac miiska ima soorad, maxaad haysaa, deji baashaa la hayaa.
Asagana dee qolo Oromaa gadaal taagan, waxay leeyihiin nooga tegin meesha, ma dhaqaaqi kartid.
Bal Addis Ababa iyo xaaladeeda in badanna waan ka sheekeynay. Xaaladuna waxa weeyaan wadanka la yidhaahdo Yugoslavia hadda lagu tilmaamaya inay noqon doonto Geeska Afrika oo Etoobiya ay kala burburi doonto oo ay magaranaysaa qowmiyado noqon doonto. Nimanka Tigreega waxaa lagu eedeeyey inay Suudaan ka dagaalamayaan. Sidoo kalena bal deegaankii Walqayta iyo Raaya waan usoo noqon doonaa, iyada laftigoodu bal diiradaynu saari doonaa. Laakiin bal waxaan rabaa inaan ku horeeyo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Nin baynu horta maanta karbaashaynaa.
Hay.
Sideedabana karbaashkeenu waxa weeyaan waa karbaash aan in badan ka fiirsanay qofkanu muxuu yahay.
Waa garbash cadaalada.
Waa karbaash cadaalada wey.
Hay.
Maanta waxaan karbaashaynaa wasiirkii madaxtooyada, ninkii lagu magacaabi jiray Xuseen Qaasim.
Waan gartay.
Horta Xuseen Qaasim waxaa la yidhi lambar kow, Xuseen Qaasim waxaa la yidhi lambar kow, haddii uusan ahaan lahaan baa la yidhi, hadduu Mustafa uu nin kala keensan lahaa oo uusan ninkan uusan ahayn Mustafa, horta si weyn buu guuleysan lahaa baa la yidhi.
Mustafa guulaysan lahaaba.
Uu si weyn buu guuleysan lahaa baa la yidhi, si weyn weliba.
Waan gartay.
Ninkan wuxuu noqday horta waa masiibo.
Waa Xuseen Qaasim.
Xuseen Qaasim dhowr xaalo isku darsaday.
Hay. Hay.
Kow, horta waxaa lagu leeyahay kibir iyo qab aan meel la jirin. Qof horta kibri oo sanka taag haddaad aragto, xooguu doqonimaa ku jirta mugta.
Waan gartay.
Xooguu doqonimaa Ayaa ku jirta.
ayaa ku jirta. Hay.
Ilaahay wuxuu yihi alkibru izaa'i buuri.
Hay.
Ilaahay baa yidhi mugta, kibirku waa hoosguntigayga.
Ha. Waan gartay.
Qof bini aadam oo kibir karaa ma jiraba.
Ma jiro.
Marka wiilkaad aragtee, maxaan ku dhahay, wejiga maxaan ku dhahay, Sagaarada ale, saasuu dhihi, madaxu saa u dhihi.
Sagaartaa leh. Gafuurku taagi.
Gafuurku taagi.
Hay.
Shaqada marka wasiirka madaxtooyada waxaa loogu talagalay sideedaba waxay ku lamaan tahay, maxaan ku dhahay, laamaha ammaanka ku lamaan tahay. Ku lamaanaatay waxaa loogu talagalay in ma garanaysaa qabaalka kuwa dagaalamaya, xaaladda madaxtooyada ka socota, waxaas inuu kala dabaro Dalka lagu baa lacagaha ugu faraha badan ee dowlad deegaanka Soomaalida isagaba soo maraan oo maamulaba.
Waan gartay. iyo dalkan lagu maamulo. Hay.
Laakiin mushkilo muxuu ka dhigay? Mushkilo wuxuu ka dhigay laba xaalo isku darsaday.
Hay.
Horta waa ninka musuq markii la yidhaahdo dowlad deegaanka, waa ninka lambar one musuq kusoo baxay wey.
Xuseen Qaasim.
Xuseen Qaasim.
Waan gartay.
Lambar one buu noqday.
Hay.
Midda labaad wuxuu noqday baa layidhi ninka ugu gacan adag buu noqday Deegaanka.
deegaanka. Hay.
Gobolka Jarar uu kasoo jeedo, ilaan qabaa'ilku si hoose isugu dhiciyo, si karaba la isugu dhiciyo magar. Tii kale ee ma garanaysaaye sagaalka, maxaan ku dhahay, 11-ka gobol ee kale iska badaaba.
Hay.
Yuu 10 jeer madaxweyne Mustafa u diray baa layidhi. Oo la yidhi bal dad waxaan soo xalli.
Waan gartay. Hay.
Af qalalan unbuu meesha la tegey.
Waan gartay.
Af qalalan Unbuu la tegey.
Unbuu la tegey. Waan gartay.
Wax allaala wuxuu helana transfer wuxuu ku dhihi baa layidhi meesha la yidhaahdo Bangiyadii ee Canada ku yaallay.
bangiyo kale. Hay.
Nairobi uu dhowaan yimid.
Waan gartay.
Qoluu la kulmay marka waxba qabiilku uu la kulmay sheegi mayna, qola dhalinyaro iyo qabiilku Yuu la kulmay.
la kulmay. Deegaanka soo jeeda.
Ah.
Hay.
Waxa uu kala kulmayana waxay ahayd dhalinyaradaasi dagaalo ka dhacay deegaankooda ayuu ma garanaysaa ay kala hadlayeen oo ay kala hadlayeen.
Hay.
Hodheel ku yaalla Nairobi ayay ma garanaysaa Ayay kula kulmeen.
Kula kulmeen. Hay.
11,000 oo maxaan ku dhahay kafee iyo shaah iyo waxyaala noocaas intay meesha fadhiyay biyo ay ku cabeen oo loogu talagalay dee inuu ma garanaysaa uu dee wasiirku u bixiyo. Wax intuu ka cabay buu arsaga kacayba.
Ma asagii baa intuu wax ka cabisay
Intuu wax ka cabayo haddana ka kacay.
Martidii ku qaameeyeyba.
Nimankii dhalinyarada ahaa ee meesha reer Nairobi ee ma garanaysaa hawlada uu kala hadlahayay, ayada isha cadda iska bixiya wey.
Wuu iska kacaba asagii.
Uuba iska kacayba.
Qolkiisu iska aaday.
Qolkiisu iska aaday.
Hay.
Horta bakhaylnimadu qof bini aadam oo la bakhaylnimo ama jirto.
Waan gartay.
Mustafa dowladdiisa nidaamkiisa waxa fashilina waa isaga.
Gacan adayg waxbuu fashilaya.
Gacan adayg waxbuu fashiliyaa.
Hay.
Kow, waxaa la yidhi waxaa jiri jiray ninkan waxay ku tilmaameen qolyadan mogta ilka castu reer Dhagaxbuurtu waa niman balaaye mogta.
Haa, reer ilbaxa.
Waa niman ilka castu, waa niman culculus weeye.
Hay.
Nin waxaa jiri jiray Xayli Salaase xilligiisii. Xayli Salaase xilligiisii nin waxaa jiri jiray, maxaan ku dhahay, sidan oo kale wasiirka madaxtooyada u ahaa, adu gacan yar u ahaa dee.
Oo reer Dhagaxbuura.
Maya, waa xabashi dee.
Ha.
Waa nin xabashi ah oo Xayli Salaase u ahaa gacan yaraa jira.
Hay. Hay.
Ninkaasi magac buu leeyahay, kolley magaciisa inay qoladan maxaan ku dhahay jawruda noo soo qoraan baa ficnaan lahayd.
Hay.
Ninkaasi ugu magac dareen horta.
Waan gartay.
Hayiinana ma ahayn, aniga magaciisa magac buu lahaa.
Hay.
Gablamuhu.
Waan gartay.
Ninka xabashiga ah Xayli Salaase wuxuu ahaa baa nin aad u gacan furan.
Xayli Salaase gacan furan.
Nin gacan furan buu ahaa.
Gacan furan buu ahaa.
Boqor Xayli Salaase nin aad u gacan furan buu ahaa.
Waan gartay.
Midda kale taariikhyahanada qaar baa waxay dhahaan, annagu ma xaqiijin karraa, waxay dhahaan boqor Xayli Salaase qaar baa waxay dhahaan islaam buu ahaa.
Boqor Xayli Salaase.
Haa.
Oo asalkiisii taarikhda waxaa la yidhaahdaa dadkii Yemeniyiinta ee xagga ka soo gudbay ayuu ka mid ahaa baa la nin aad u qurux badan buu ahaa.
Haye.
Nin aad u qurux badan ayuu ahaa oo Carab u eg.
Waan gartay. Haye.
Laakiin kan maxaan ku dhahay doofaar buu ahaaba.
Haye.
Kii Maxamed Barre uu kalaxiisa Mingiste kalaxiisa uu kaadida ugu shubay kaasoo jareer buu ahaa.
Mingiste. Kaa jareer buu ahaa.
Laakiin Boqor Xayle Salaase nin aad u qurux badan buu ahaa.
Waan gartay.
Nin baa marka yaa gacanyar u ahaa. Nin gacan furan oo boqor soo arkana uu ahaa.
Haye. Haye.
Odayaal baa la kulmay ama dad baa la kulmay dee wadamo garasa Itoobiya meel ay doonaan ba ka yimaadeene ayuu la kulmay.
Haye. Haye. Waan gartay.
Deegaanka waad la socotayoo bahal fatuurad la odhan jiray.
Fuduuradii tii orodka badnayd leexada kicin jirtay.
Faduurad iyo sonkor iyo haa, fatuurad iyo wuxuu siin jiray iyo sonkor iyo lacag uu siin jiray.
Fuduuradii Yusuf, fuduurada lagu inay meel lagu gaaro bay ku fiican tahay.
Waru suldaamaduu siiye, niman suldaamaduu siiye oo fatuuradu siiyo deegaankeena ka soo jeeda.
Oo fuduurada siiyey Muqdisho ku tageen miyaa?
Muqdisho kuma tagna, deegaanka ku joogi jiray.
Haye.
Amxaar baana darawal u ahaan jiray, ilaa Soomaalidu darawal mayna lahayn.
Haa, Soomaalida markaas mayna aqoon gaarisi loo kaxeeyey.
Haa, soo aad gartay ma?
Haye. Waan gartay.
Ninkaa marka gacan yar uu ahaa.
Haye.
Ninka hee gacan yar uu ahaa.
Gacan yar waa.
Boqor Xayle Salaase marka maadaama uu gacan furaa, tusaale ahaan lacag 500,000 oo bir ah ayuu waqtigaa joogto lacag aad u badan ahayd.
Waan gartay. Oo waqtigaa joogta dee dhowr malyan bay waqtigaas.
Haa, ayuu wuxuu leeyahay qolada waftiga ii imaatay intuu kii la hadlo 500,000 siiyo u qaybiyo heerahoodii iyo de waa kulli waa niman odayaal oo madax aho markay wadankii tagaan dib ayaguna shaxaadka usii bixiyaane.
Haye.
Waxaa weeyaan intaasi buu dhihi.
Waqtigaa maba qaadi karaa 500,000.
Maya, de waa wafdi idil waa loo qaybin, u qaybi buu dhihi.
Haa. Haye. Waan gartay.
Soo aad gartay ma?
Haye.
U qaybi ayuu leeyahay.
Wuu dhahayaa. Haye.
Ninkii lacagtii ayuu dee soo qaaday, ilaa isagaa loo dhiibay moogtahay.
Haa.
Markii la rabo wafdigii in loo qaybiyo 500 mise 500 buu siin, ilaa 500,000 oo bir bay ahayd moogtahay tusaale ahaanba.
Haye. Haye.
Wuxuu siini mise 500 oo bir iyo 200 oo bir buu siin.
Lacagta basaa qaadanba.
Lacagtii ilaydba isaga xagga ku shuban.
Waan gartay.
Waagii dambe unba waxaa la arkay maya, odayaal keliya ma ahee.
Odayaasha bisida qanisa. Odayaasha dhargeyn.
Maya, war odayaal ma ahee, waxa weeye Itoobiya idil buu ninkan u gacan furaa.
Haye.
Waagii dambe waxaa la arkay ninkii oo Addis Ababa kala badh leh.
Waan gartay.
Ninkii oo dabaqyada ugu badan Addis Ababa ku leh ayaa la arkay.
Meel iskale. Haye. Haye.
Hadda waxaa la yidhi reer Dhexbuurka waxay u bixiyeen qolada Ilka Casto ninkaas ugu magac dareen.
Ninkii Xayle Salaase la socon jiray.
Ninkii Xayla Salaase la socon jiray ayaa ugu magac dareen.
Haye. Waan gartay.
Mustafa wuxuu dhihi war bal nin yahow odayaashan iyo qabaa'ilka isku dhacaya waxaa bal waxaa geeya waxaa waxee intiiba Canada yuu safrinba.
Waxaan qaada meeshaa geey. Si diraba.
Intiiba transfer to Canada ayuu u dhihi.
Haye. Waan gartay.
Wixii marka xuraan markaan samaynay buudigu Mustafa ha ka xumaado.
Kowga yahay.
Buudigu ha ka xumaado. Laakiin lambar 1 dhuqurjaa maxaan ku dhahaayay gacan adayg, dowlad xumo, kibir aan meel la jirin, adu intii rag xumaysoo idin waa Xuseen Qaasim.
Waa Xuseen Qaasim. Haye.
Weliba waxaa lagu leeyahay inta hadda Mustafa lagu dhaliilayo ee waxyaabaha faraha badan waxaa usoo jeeday kanaa usoo jeeday wejiga waxarta ale kanaa usoo jeeday
Isagaa soo jiiday. Waan gartay.
ya kanaa usoo jeeday.
Waan gartay. Haye.
Marka Xuseen Qaasim hadda miisku saaran yahay.
Dee ninkaas madaxweynuhu maamaahanayay wey, in madaxweyne deegaan ka noqday.
Ma noqon karaba, madaxweyne ma noqon karo.
Haye.
Madaxweynaha sheegtay Mustafa hadda meesha ku hayay xataa ma noqon karo, maxaan ku dhahay gobortooro gobol xataa ma noqon karo.
Gudoomiye gobol ma noqon karo.
Haba ka yaabinba.
Haye.
Xabuurta Ilka Casti baa soo tuftay horta in wax meel kale la gaarin.
Waan gartay.
Ilka Casti yaa soo tuftay.
Ayaa soo tuftay. Haye.
Ummad ma aha layidhi kan waxaa maxaan ku dhahay madaxweynaha sheegtay xataa gobortooro gobol oo gobolka Jarar ah xataa kuma aaminahayaan.
Haye.
Ila ninka waa la bartay mogta.
Haa.
Waa la bartay. Dhowr sifo aan kuu sheegay ayuu ninku leeyahay dee.
Haye.
Wataan kaaga sheekeynaya.
Haye.
Waa bakhaylnimo, waa kibir aan meel la jirin, waa isla weynan, waa magaxumo, waa ma garanaysaa sida ninkan aan kuu sheegay Xayla Salaase gacanyaro waxa wax uu kala dusinayay intaasoo ilba ku sifoobay.
Waan gartay. Haye. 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 Waan gartay.
Horta ninkaas horta maanta yaan xoogaa karbaashinay.
Haye.
Ninkaa yaa xogtiisana la siiyoon karbaashinay.
Haye. Haye.
Ninkaa Xuseen Qaasim la leeyahay ayaan karbaash, kuwo kalena waa karbaashi doonaaye.
Haa.
Marka waxaan leenahay waxaa weeye ninka haliska jiro.
Hala iska jiro. Haye.
Ninka hee haliska jiro.
Hala iska jiro. Haye.
Waxaa jira waxaad la socotaa qisadii maxaan ku dhahaa Nabiyullahi Ismaaciil ee ahaa albaabka iridiisa iska bedeshi.
Haa.
Waad la socotaa.
Haa.
Nin baa soo martiyey.
Haa.
Markuu soo martiyey buu iyo waxay ahayd qisadu maxaan ku dhahaa haddii Eebbahay kuu samogol yahay way fadhiisan weyday dee. Markaasuu wuxuu yidhi markuu kuu yimaado ninkaagu markuu kuu yimaado albaabkaaga iridiisa iska bedel.
Iska bedel.
Iska bedel. Waana iyada de waxa la bedelayo.
Haye.
Waana hee iyada waxa la bedelayo.
Iyada wax la bedelay. Haye.
Markuu yimid buu nin baa na soo martiyo wuxuu yidhi wuxuu fariin kuu faray niyow albaabkaaga iridiisa iska bedel.
Iska bedel.
Haddii waa adigu ku yidhi.
Haa. Haa.
Adiga wax lagu bedelay.
Waa adiga wax la bedelayo. Wuu furay. Hadda madaxtooyada waxay u baahan tahay Xuseen Qaasim in iska bedesho madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ayay u baahan tahay.
Xuseen Qaasim iska bedesho. Waan gartay.
Meel uu ku fiican yahay ma jirta de. Markii la qiimeeyey ee xogtiisa aan helay, Xuseen Qaasim meel uu ku fiican yahay ma jirto.
Waan gartay.
Midda labaad, dadkii isaga ma garanaysaa ee nin waxaa jirtay Allah u naxariistay hadda ka hor dhintay oo la yidhaahdo Doctor Cabdulqaadir Xuseen Qaasim. Ninkaasi nin rageed buu ahaa, Ilaahay u naxariisto, walaalkii buu ahaa. Dowladdii kacaankiibuu ka tirsanaa. Nin wuxuu ahaa dowladdii Mingiste iyo Afrika iyo dee nin wuxuu ahaa afarxiniyood buu ahaa.
Waan gartay.
Nin wuxuu ahaa ka muuqduu ahaa. Heerku inta badan horta aqoonta ku fiican, laakiin kanaa dilay dee. Mid kanaa heerka waxa weeyaan magaciisii dilay.
Waan gartay.
Xuseen Qaasimka ayaa magaciisii dilay, laakiin ninkaa Doctor Cabdiqaadir loolan jiray wuxuu ahaa wasiirada uu ku dhaartu ahaa General Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Nin aad u aqoon badanna wuu ahaa.
Waan gartay.
Isaga oo maxaan ku dhahaa Soomaali meeshay taalle iyo xaalkeeda aad uga walaacsan ayuuba dhintay. Marka ninka horta ninkaas ayay walaalo yihiin.
Waan gartay.
Marka laakiin hadda isaga keliya kanay keliya ku kooban tahay.
Kana ku kooban tahay.
Kanubay ku kooban tahay. Kuwa kale reer Qaasimkii kale ee naqaanay maxaan ku dhahaa gobta sharafta lahaa ma aha, laakiin kan waxa weeyaan waa akhasunaas wey.
Fiican
Kan horta karbaashkiisa intaasaan kaga baxaynaa. Xuseen Qaasim hantidii deegaankan wuu dhoofiyey.
Wuu dhoofiyey.
Wuu hee.
Waa lagula xisaabtami doonaa.
Wuu dhoofiyey. Marka kan horta hala bedelo ayaan leenahay.
Albaabka waa in la bedelo.
Albaabka waa in la bedelo. Waxaan dib ugu noqonaynaa qoladii Tigreega iyo haddii bay kuusama ogolay Eritreyaanka Walqeyto ku sugnaa iyo xaaladihii isku dhafka ee deegaanadaas.
Deegaanadaasi weli xaaladdu way cakiran tahay. Waxaa jiray maalmihii ugu dambeysay baaq ka soo baxay reer galbeedka, anaga Maraykanka iyo UK iyo ado dalalka reer Yurubka ka soo baxayaa jiray oo ahayd lama jooga maalinkii ay Axmaariya Tigray dagaalami lahaayeen. Labadiina dhibanayaal baa tihiin, waa ina la dulmiyey, waa ina la baabiyey, hal cadow baad leedin, cadowgiina waa Addis Ababa. Addis Ababa si laskaga dhicin lahaa hala raadiyo. Laakiin korneylka ayaa waxuu waday Tigrayow idinkaan ina keenaya Addis Ababa, idinkaa noqonaya maaragtay nimanka iisoo yeedhiye, nimanka Etoobiya xukuma, maskaxdiina ku shaqayn, Axmaara iska xoreeya marka hore, dhulka isku haystay qabsada. Tigray waa kay weerarka qaadeen, waa kay Alamaati iyo Koram iyo deegaano badan ay qabsadeen. Qayldhaanta waa tii isgaadhay, Axmaaradii waa tii qayldhaanta afka furatay. Tigraygii kadib waxay ogaadeen baa la yidhi inuu korneelku shirqool wado, ayagana uu dagaalka ku jabiyo, kadibna uu bahashu dee kolba qolo qolo u dhib inuu wado ayay arkeen oo boscisi uu ka dhiganayo, uu culays Axmaarada barka inuu Axmaarada xagga dagaal lagaga furo. Awsiga gobolkaasi xaaladiisu weli way taagan tahay, xaaladiisu weli way taagan tahay. Tigray waxay rabaan, waxay leeyihin labadaa gobol haddaan gacanta kusoo dhigno ama dhulkaan naga maqan aan soo ceshano, Itoobiyana waan la hadli karnaa. Xaaladda Etoobiya haddii Abiy las dhaafin oo mucaaradada iyo waxaan laisku dubaridina ayaan diyaar baano. Lakiin qoladii Axmaarada ayaa waxay leeyihin halkan haddiina laga qabsado annaga jab weyn baa na soo gaaray, khasaare badan baa naga gaaray, dagaalkii hore ku galay ciidamo badan baa naga baaba'ay, kumanaan dhalinyaro ah ayaa ku baaba'day. Waa hawshu way adag tahay, gobolkaas ma wareejin karo. Tigray halkiina jooga, anaga iska wada dhicino. Marka gobolkaasi wuxuu noqday gobolka gundhiga u ah colaadda Etoobiya ayuu noqday, in laisku mari layahay, gobol laisku mari layahay ayuu noqday. Eritreyadii dee caasimadda dhanayd ba haystaa, Walqaytar ayaa haysaa oo Axmaare malaayiin ay ku haysaa oo dagaalyahano hubaysan bay haysaa oo military iyo faani iyo boolis bale ayay ku haysaa, oo iyadana ay leedahay magaaladaasi iyo dhulkaasi gacantiina uga bixin Axmaare. Marka Etoobiya waxay badan tahay sidaad sheegtay waaye in la kala jarjari doono oo la dhihi doono qolaba xaggan ugo, qolaba xaggan ugo, qolaba xaggan ugo, in la dhihi Eritrea ka baxa dhulka, oo la dhihi war waan kala dirnay Etoobiya, idinkuna Eritrea ka baxa. Lakin Eritrea waxay leedahay Etoobiya is wadatay inaan dhulkaas ka tago, dhulkan waa dhul difaac bay leedahay. Marka howlo culus baa halkaas kasoo salaglay wakaas hawshu way adag tahay.
Waan garanay. Maxaa ugu dambeeyay iyada bal dhanka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Kolley musuqii iyo dowlad xumada iyo ilxumada intaasi dowladda Xasan Sheekh waxa weeye kow bay ka tahay. Waxaan kugu darayaa meeshii school bolisia ee dadka lagu toogan jiray, hotel la yidhaahdo maxaan ku dhahaa, hotel lagu magac daray Villa Fire, wax noocaas loogu magac daray
Oo standard ah.
Standard ayay rabtaa horta inay ka dhisato Ayay rabtaa, ayuu rabaa Xasan Sheekh inuu ka dhisto iyo kooxdiisu.
Xukuumaddu. Waan gartay.
Bal arrintaa ku soco.
Horta waan ka xunnahay musuqa dowladnimada la degay Soomaaliya iyo nimanka wax magaratada ee dalka ku habsaday, aad baan horta uga xunnahay. Markastana waxaan leenahay nimankaas waa in il gooni ah lagu eego, il gooni waa in lagu eego oo hawsha ay ku jiraan waa in lagaga daba tago. Marka in school bolisiya iyo dabdamiskii iyo meel kasta ay ku habsadeen, hawshu way iska caddahay. Nimankaasi qorshahay wataan waxaa lagu leeyahay qorshe shacabka u dareynay maaha. Haddii ayagu intay dhisanayaan oo meeshan hoteelle iyo ganacsi kasta ay dadka sii maalgelinayaan, ay dadka sii shaqaaleysiinayan, waxbay ku ahaan lahayd.
Waxaa lagu leeyahay waxay sameynayaan, dad bay ka gadayaan, way u sharciyeynayaan. Dadkaa loo sharciyeeyey berri dowladda timaada way kala laaban kartaa. Waa khasaare, khasaare ku gud. Dad lacagtii baa la dhacayaa mooyaan, dal looma danaynayo. Ninka laga gadaya hantidiisa la qaaday, lacag intuu dibadda kala yimid ama dalka gudihiisa lacagta ku haysta laga iibinaya laleeyahay meesha dhiso, ayuu lacagta markay bangiga kushan kuma yaqaanaan. Berri kamaana sharci kalaa soo bixi, dhulkini waa lagaa laabtay, lacagtiis meel u raadiyay male. Marka wadada hantidiin baa la boobaya, dad ma madaxa lasu gelinaya mooyaan, dalka si loo burburin lahaa ma laga shaqeynaya. Waxaa laama soo wada nimankan wakaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadeena. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.